Inuu ka baqanayaan la samaynin. Haddana idinkiiba waxa weeyaan ma garanaya dee galaasiyaynu soo fadhiisanay, waxa weeyaan dugsi hoose, dugsi sare soo dhamaynay. Ilaahay mudgal dee, Nuurow mudgal, ma garatay? Marka anu waxaan ku gebagabeynayaa, waar dalka waxaa la doonayaa in bahasha qabyaaladda saa loo kala jeexo, in basal iyo salar iyo wax lagu daro laysku goosto oo qabiilkii wax lagu hogaamiyo, uqdadii naxliga la iska saaro. Anu waan jecelahay inuu qabiil kastaba dee qaato, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu gadaal u soconno. Marka anu intaa wacdigaan usoo galay marna qaranka
In yar baan ku darsanayaa, Bilaal, ha iga tegin. Ninka qadiyadda Somaliland way ku weyn tahay, waa nin musudarle ah, wax run aanu ka hadlaynaa, may garatay? Waxaan ka codsanaya intiina ah meesha horta follow gareeya nimaa koonkiisa haddaad gasho, wallaahi maalin aanu calanka Somaliland soo dhigin ma jirto. Somaliland wax kuma qabo, wax kuma qabo, kuma qabo dagaalkiga.
Daakirow. Horta Daakiro, waan salaamayaa. Bilaalow, adeer, si weyn baan kuu salaamayaa. Barasho wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan hadalkaaga qiimaha badan ee gobonimada le inaad aran dhegeysto.
Maasha Allah.
Anigu
Maasha Allah.
Gubsanaadeen. Waxaa marag u ah anigu doorashadii baarlamaanka Barkhad baan u codeeyey weliba.
Sax, maasha Allah, sax.
Intaan u sawiray baan u diray, messengerkiisii ugu jirtaa. Intaan u sawiray waxaan is iri lagu aamini maayo ama hadhow lagu aamini maayo.
Inaan aan kuu soo yar kufiyo, adoo hadalkaada iga dhex gashaa, kuu soo yar kufiyo. Imig inaadeer, anigu waxaan ahay inan Somaliland u dhasho, nin reer Somaliland aan ahay. Aabba kastoo Somaliland degan iyo hooyo kastoo Somaliland degan iyo inan kastoo iyo inan kastoo walaalaan nahay. Aniga ila igu qanciya maa hal xildhibaan. Anigu xaq waxaan u leeyahay.
Maya, waxaan tusaale kugu soo qaadanayay.
May dhegeysatee, maya, mid baa may tusaaleba maahaba. Anigu xaq waxaan u leeyahay inaan helo inkastoo ina yaroo Isaaqi helay xildhibaan inaan helo, oo ka Samaroon helay, oo ka Harti helay inaan helo ayaa anigu mustaqbal ku rajaynaya inaan lix, toddoba, sideed helo. Nacam, waxa weeyaan anigu saad ugu faanayso iminka madaxweyne ugu faanayso, saad ugu faanayso xildhibaan, qof walba balood buu ku leeyahay. Iminka magaalada Hargeysa qof walba jag buu ku leeyahay. Anigu maan iman oo Oromo la keenay mayi. Waxaan ahay nin laandarisa oo dhulka iskale, oo waxa weeyaan jago kule, oo dee iskuul galay, oo dee waxa weeyaan xukuumaddii iyo wax dooranaya, oo dee fartaa wax ku dooranayaan oo codaynayaan ahay. Dee anigu ma yihi qof hooseeya, anigu ma yihi. Xaq waxaan u leeyahay inaan ka noqdo magaalada Hargeysa maayar inaad macaan 5ta sane soo socota ama 10ka sano soo socota. Marka waxa weeyaan haddaan waxa weeyaan dadku ayna qofka dee Haraawi baa lahaa dee qofka sinaantiisa dee sarreyntiisa ogolaan. Marka waxyaalaha ay wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan dalka dastuurkiisa, sharcigiisa, systemkiisa waa inuu inanka Isaaq iyo inanka Daarood ee wadanka degan iyo inanka Samaroon iyo inanka Musleriye iyo inanka kale degana waa inay u sinaadaan sharciyan, diiniyan, dhaqaniyan. Waxaana inagaa baabiin karnaa, dhalinyar baana baabiin karta. Waayo haddaan iminka idhaahdo waxa weeyaan Gabooyaa tahay ama Midgaan baa tahay, adna ku idhaahdo Laandheeraa tahay, dee ma isku sina laynoo aasayo.
Eeg, waa saxe, waa saxe.
Bilaal, Bilaal, Cali Mahdi iyo dhegeyso.
Waa jaahilnimo taas.
Bas horta laba qodob baan anigu doonayay un inaan kala iftiimiyo. Mid waxa weeye dee horta markay dad noqoto iminka golaha deegaanku deegaamuu ka yimaadaa.
Jeerto.
Reeruu ka yimaadaa. Dee Hargeysana lagaagama badna, Burcana lagaagama badna, Ceri Gaabana lagaagama badna. Intaba taa adaa isku haya inaad inaadeer la soo baxdo.
Aad iyo aad, taas been maa.
Taa aan ka hadlaya waxa weeye dadka kale reer Somaliland ma ku ogol yihiinoo ma kuu codayn karaan? Waxa weeye meydkaa lasii sidaa ugu dambeeye ee taariikhda Soomaali codkii Faysal Cali Waraabe ku dhici jiray mid ka ee madaxweyne doonaya mid kaba oo mid ka mid a beelaha ugu waaweyn Somaliland soo
Inaad cilmiga adaa ku haystee.
Marka waa lagu dooranayaa dadkuna saasaa taas marag ku ah.
Inaadeer adaa ku haystee, taas waxay ku tusinaysaa dadku inay ka daaleen qabyaalad. Taas waxay ku tusinaysaa dadku inay doonayaan mar kasta isbedel. Taas waxay ku tusinaysaa mar walba casri baynu gelaynaa, nolosha isbedelaysa. Dee taana waxa weye waa
Inaad aad baad tahay arrintaa qabiilkan. Waxaan doonaya dadkeena maadaama reer Somaliland inaynu yar dhaafno.
Marka anigu waxaan soo gawn.
War bahasha
Maya, taas waa sax, waa waajibkaaga inaad adeero inaad meel walba ay isku haysaan aad kaga qaybisaa.
soo kufiya iga Raalahaw, iga raalahaw. Inaaran waxaan usoo galay uun wardadii diga daran baa Somaliland ku noole iyo Ilaahay dee waxa weeye kibirka ma jecle. War bahasha inaga qurxiyo, inaga hagaajiya. Ilaa anigu intaan iska aamuso dee walaaladay baa tihiin, dhul dhalinyara la koray baa tihiin, dee uqdad dhinacaa lasoo fadhiisan maayo maogti bahasha waan qarxinaya. Marka waa idi salaamaya, igana raali ahaada. FIFA Somaliland baa
May waa caadi inaad na raali gelinay, gobonimo sharaf bay noo tahay nala kulantay oo ku salaamayna.
Haye, haye, inaad ereen, haye, insha Allah.
Haye, haye.
Haye, salaamaya, haye.
Cali Mahado, barnaamijkii meel sii wadnaa, xoogaa waxaad moodaa khadkii meel ka yar baxay ya.
Yaa ka baxa? Maya, dhibta jirta dama qofba yar mawduuc qofba waxbuu iska gelayaa, laakiin dadkun mawduucun ku ilaali. Maxaa 8-daa daqiiqee barhka ka hadhay waa caadi, 8-daa daqiiqo iska sii wad.
Soo dhawow Cabdilaahi.
Inta badan inagu hadlaynaane dadku hadlina weliba dadka
Cabdilaahi, soo dhawow.
Haa, waa dhawe.
Barnaamijka ma dhegeysanaysa?
Haa, waa dhegeysanay.
Xukuumadda waxyaabihii xalay soo bandhigtay iyo 100-kii maalmood iyo si guud wixii dhacay, maxaa aragtay aragtaadta ya?
Horta xukuumaddu waxay soo bandhigtay waxyaalihii u qabsoomay ee ka mid tahay qarameyntii ciidamada, ciidan beeleedyada iyo arrintii Ceel Afweyn. Laakiin waxaa jirta arrimo yaro dhaliil aad moodid. Arrimahaas waxa weeyaan in xukuumaddu ay dowladdii hore weli aad moodid inay tahay mucaarad isku haysato. Haa, may maqlaysaa?
Si guud dowladda wax ma qabatay mise wax
War waad igu dhegaysateen dee baasha Maxamedow, in badan badan baa khadka ku jiray.
Dee kuma dhegeysan, ninka meesha ka dhex geli karana, nin baa qiimo badan baa soo galay. Cabdilaahi, ninkaa ma ujeedi kartaa goraha ninkaa ka soo reeyey ya?
Haya, wada. Hayna wada.
Soo dhow, soo Axmed Gurey, soo dhow.
War waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Cali Mahdina maalin dhowd qalliin buu galay, insha Allah waxaan rajaynaya isaguna inuu caafimaad qabo. Waniga horta anigu waxaan ahaa shakhsiyan dadkii taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Horta si fiican ma maqlaysaa? Niyo waddan ku jira, raalliga ahaado.
Aa, wax maqlaynaa.
Anigu waxaan ahaa dadkii niyow dee weligood baan xisbi kaleba taageerin ee Kulmiye ku garaadsaday, Kulmiye taageerayay. Inkastoo aan waqtiyadii u dambeysay aan kaga soo horjeeday xukuumaddu qaabkee dagaalkii u maaraysay, haddana xisbigaasaan taageersanaa. Anigoo taageera ayaanu xisbigaasi talada xilka wareejiyey. Saasay tahay, haddana macnaheedu ma aha xukuumaddu marba ama xisbigii kala yimaadaa dee wixii uu ku saxsan yahayna inaad kaga masuugto, wixii uu ku khaldamana inaad sheegto, xaq baa lagugu leeyahay. 100-kaa maalmood, su-aasha u dambeysay haddaan kusoo dhawaado, mawduuca in badan baa iga horreysay. 100-kaa maalmood ay xalay soo bandhigeen, haddii aan isdul taago, iyo aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahayba sida ay intaa laga helay, oo weliba anigu intaa kamaan filaynba xisbiga Wadani siyaasadihiisii hore iyo qaabku wax u waday iyo barnaamijkiisii iyo xantiisii suuqa ku jirtay iyo waxyaabahaasoo dhan markaan isu geeyo, anigu sawir kalaaba iga soo baxaynayo oo nimanka waxaan u arkayba inay hadda si wanaagsan wax u wadaan oo intii laga filayay ama tuhunku ahaaba ka badanba ay wax wadaan. Dee 100 cashana waa wax yar, waa muddo kooban, muddo lagu mucaarado ama lagaga soo horjeesto ama lagu kaco weli way yar tahay. Ilmuhu markuu dhasho xitaa dee waa la yaraa koriyaa, waa la tabantaabiyaa, hadhow kabacdi baa dee la eegaa siduu yahay. Marka anigu waxaan aaminsanayna inay si wanaagsan wax u wadaan indhahayga. Markaan anigu indhahayga ku eego, anigu haddana mucaarada oo xisbi mucaarada oo xilka laga wareejiyey ka tirsan ama taageera, waxaan aaminsanahay ilaa hadda siday wax u wadaan inay qaab degan oo siyaasadoodu ay wanaagsan tahay ay wax ku wadaan. Wax dee waa bini aadam, wax way ka khaldami karaan, oo hadalkii shalay oo kale wasiirka madaxtooyada oo kale waa hadal yara quursi baa ku yara jiray, laakiin in haddana kor loo qaado, la buunbuuniyo, innagun bay nagu soo noqonaysaa. Waa fallaar dee, ma garanaysaa, aynu cirka u tuuray. In aynu iska yara dayno, aynu hoos u dhigno ayaan jeclaan lahaa. Laakiin marka cumuuman sida guud marka loo eego, anigu waxaan aaminsanayn inay siday wax u wadaan inay qaab stable ah oo degan ay wax u wadaan, waana ka baxa.
Waan gartay.
Waar Cabdilaahi, soo dhow oo qaabka ninkaas usoo koob, usoo koobinaada hadalkana inoo dedeji ya.
Haa, inaad anigu waan soo koobayaa. Horto dhaliilana way jiraan, saa ninkaasiba ka dhawaajiyey arrintii wasiirka madaxtooyadu uu shalayto xalay uu lahaa. Sida kale way waxyaalo badan bay soo bandhigeen, dee xoogaa dhaliilana way jiraan, laakiin dhaliilaha waa laga iman karaa.
Waxaan malaya waad qayiraysaa, ku salaamaya. Soo dhow, boqorrow.
War waa islaamay dhammaantiin, inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose inaga daawanaysaba. Haddaan ku socdo barnaamijka laga hadlayo, anigu waxaan u arkaa xukuumaddu inay waxqabad aad iyo aad u ballaadhan oo welibana 100 cisho ka ballaadhan ay qabatay. 7 sano wax la qaban waayey inay xukuumaddu qabatay ayaan u arkaa, waana xukuumadihii ugu waxqabadka badnaa Somaliland soo mara. Dee waa hala sugo, waxaa wax ka badanna way soo socdaan insha Allah.
Adaa ku haystee 7 sano wixii la qaban lahaa bay qabatay baa tiri, hal iyo laba nooga sheeg waxay qabatay.
Hal iyo laba haddaa kaaga sheego, horta waa waddada Beligubadle oo hadda dhismaheedii socdo, ciidankii oo la diwaan geliyey oo loo sameeyey nambaro, mushaharkii ciidanka oo la kordhiyey, kuwaas de iyo tirooyin kaloo badan oo aan halkan aanan hadda ka soo koobi karan, wakaas kuwaasaa tusaale kuugu filan.
Waddada micirraa bilaabay?
Waddada Beligubadle miyaa?
Ah.
Ceeraa bilaabay haada, isaga oo soo kii uu ballanqaadkiisii bay ku jirtayba. Madaxweyneyaal hore badan way ballan qaadeen, uu Muuse Biixi ka mid ahaa, laakiin way u hirgeli weyday inay ka gaadhsiiyaan ama inay hirgeliyaan oo ay dhagax dhigeen. Laakiin hadda 100kii cishe ugu horreeyey ballanqaadkii buu ahaa, waana hadda way socotaa waddadii, ciidamadii qaranka oo la diwaan geliyey oo lambaro loo sameeyey, mushaharkiina loo kordhiyey, oo 30-kaa sanay Somaliland jirtay ciidamadu aanay tiri koobnayn. Waxyaalahaas oo dhan baa la qabtay.
Mushaarka imisa ciidanka loo kordhiyey?
70% baa loo kordhiyey dee.
70%?
Ah.
Macalaa bil.
Adiga mushaharkooda 400 baa laga dhigay, halkaa awal hore $80 uu ka ahaa. Iyo dee caafimaadkooda free laga dhigay.
Bishii ma afar boqol? Bishiiba $400 miya?
Bisha $400 baa looga dhigay, caafimaadkooduna free weeyaan, caruurtoodana waxaa la yidhi waxbarashadu waa free bay noqonaysaa. Adiga dowladdu waxay soo wadaa waxqabad badan oo aad iyo aad u badan xagga arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu aad bay u shaqaynaysaa.
Caalimahaadi Imisa lacagta imisa looga dhigay mushaarka?
arkaysaa.
Sug soo koobaya.
Horta ninkani waa nin lajena, si fiican buu xukuumaddiisu taageersan yahay, u difaacanaya, xaqna waa u leeyahay oo qof inuu Lamana naqdiyi karo.
Me waa ku raacay bas waa saasoo kale ogola ha.
Anigu waxaan jeclahay qofka aragtidiisa waan dhaafaa, waxba anigu aragtida kama sheego, waayo aragtida anigu waxu aaminsanahay ayuu qofkan kalena wuxuu aaminsanaan karaa, sax buu ku yahay. Laakiin waxaa jira weligaa markaad doonayso inaad difaacato aragtidaada, wax dee dadkii kaa dhegeysan karayaan oo kaa qaadan karaya. Berigan saxaafadda baranaynayba waxaa lana beri jiray, waxaa lanagu yidhi waxyaabaha ugu badan aan de ka faa'iiday waxaa ka mid ah, waxaa laigu yeedhan jiray, markaad wax baahinayso waxaad ogaataa laba shay ku xisaabtan ama saddexba: in dad kaa aqoon badani ku daawanayaan ku xisaabtan baa laygu yidhi, in dad kaa xogogaalsan oo waxaanaad ka hadlayso kaaga xogogaalsanina ay ku daawanayaan ku xisaabtan, in dadka waxaan ku dhex jira ama kuwii samaynayena ay ku arkayaanna ku xisaabtan. Marka boqor rasif qurux badan oo sharaf leh ayuu u hadlay, wanaagsan runtii waa ku bogaadinaya oo bilaa caadifada. Laakiin dowlad wanaag badan ay samaysay baa jira, wanaagga badan ay samaysay oo kale ha ku difaaca. Laakiin ciidanka qaranka iska dhaaf in mushaharkii loo kordhiyo 4 bilood, xataa mushaharkooda sanadkii ugu horreeyey isgaadhay, January iyo December wuu isgaadhay, iyagoon December mushahar qaadan buu January isugu soo dhacay markii ugu horreysay tan iyo 2010-kii. Mana jirto weli mushahar loo kordhiyay. Haddaad eegto 50-kii page ee ay xalay soo bandhigeen waxqabadkoodana, waxay dhaheen bil walba waxbaanu ku daraynaa ilaa muddaxileedkayagaanu ka dhigaynaa $400. Waa runtii ballanqaadkii dowladda ahayd. Marka waxay yidhaahdeen xalay toole waxaanu ka dhigaynaa muddo xileedkayaga, micnaha inta 5ta sannadood gudahooda ayaanu $400 ku gaadhsiinaynaa. Laakiin weli ma waana wax fiican inay kordhiyaan, inay xataa ku hamiyaan baaba runtii waxqabadaba dee wax weyna. Tan labaad, marka laga hadlayo waxqabad, dadkeenu mid weyna fahmaan, waa mashruuc la bilaabay oo dhammaystirmay.
Wax socda waxqabad ma noqda. Iminka waddada Balligubadle, anigu waxaan tegey malaha saddex afar jeer iyadoo shaqa ka socota waqtigii dowladdii Siilaanyo ayaan tegey. Haddana si dowladdii Siilaanyo xataa kuma faani karto. Waxay dhistay malaha tobaneeyo kilomitir. Way bilowday, way dhagax dhigtay, Siilaanyaa dhagax dhigay, xaflad ballaadhan buu u qabtay, dadkii deegaanka oo dhan baa la iskugu yeedhay, waa lagu ammaanay, waxba kamuu tarin. Muuse kadalik, Cirana sidii oo kale waa kadalik. Laakiin waddadaas markuu Cira dhammaystiro ammaan badan.